Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, oo imika uu ka socdo bandhigga buugaagtu. Bandhiggaasi oo sanad walba lagu qabto xarunta dhaqanka ee imika aanu ku sugannahay ee magaalada Hargeysa. Buugaagta aad iyo aadka ii xiisogeliyey ee sanadka lasoo bandhigay waxaa ka mid ah buugga la magac baxay Ila Baro Afka Hooyo. Buugga waxaa qortay Sahre Xaashi oo halkan iyo barnaamijkan marti iigu ah. Buuggani waxaa xiise gaara uu ku sii leeyahay, Sahre lafteedu waxay ku dhalatay magaalada Oslo ee waddanka Norway, waana la qiyaasi karaa qof ku dhashay waddamada Yurub oo haddana qoray buugga Ila Baro Afka Hooyo. Sahra, ku soo dhawo barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay.
Buuggan goormaad qortay, Sahra?
Buuggan waxaan qoray 2 sano ka hor aan qoray, oo wuxuu bandhigiisu ahaa November 2015-kii.
Dad fara badan waxay isweydiinayaan intaynaan buuggaba u gelin, qof ku dhashay Norway, magaalada Oslo, oo haddana af Soomaaligiisu sidan u fiican yahay, noo sheeg hadda sirtaada.
Amba waxaan isweydiiyo.
Haya.
Horta alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, waalidkay ayaa mahaddaa leh, waayo juhdi aad iyo aad u badan ayay geliyeen. Aniga aabbahay waa macalin, af Soomaaliga in badan buu dhigi jiray, maadooyin kalena wuu dhigi jiray. Marka aniga xaafadda ayaa laygu baray. Axad kasta gurigan ku dhigan jirnay, waxaan u fadhiisan jirnay yeelis iyo layliso kala duwan iyo sheekooyinku nooga sheekan jirtay, diina dacawo dhegdheer, suu dhaqanka noo baro. Marka axad walbana waan dhigan jirnay, xaafadeydana lama ogoleen in Norweji lagu hadlo. Marka hooyo aabbo nooma jawaabi jirin marka Norweji ku hadalno. Waxyaalo badan laga sheegi karaa habkaas oo afka lagu barto. Laakiin adigu hadafkii ay dee rabeen yoolkii way gaadheen. Alxamdulilah, af Soomaali waan ku wada hadlaa, waan qornaa, waan qoraa, waana ku hadlaa.
Waxaan ka warhayaa imika inaad magaaladan Hargeysa u timid bandhigga buuggan oo bandhiggan aad ka soo qayb gashay. Marna ma ku noolaatay ama intee kuugu badnayd ee aad ku noolayd magaalada Hargeysa oo kale ama deegaamada kale ee Soomaalida?
Haa, waan ku noolaa mar. Secondary-ga markaan soo dhameeyey Norway, adu sanadkii ka horeeyey aan fasax xaggan u nimi, 2 bilood baan joognay, aad baan uga helay. Waxay gaadhay xad aanan rabin inaan noqdoba. So waxaan ku yidhi hooyo aaba, maad iska keydaysaan ayee, waan iskala joogi lahaa dee, waan iska markaan soo noqdo waan iska dhamaysan lahaa secondary-ga. May, way diideen, waxay idhaahdeen markaad soo dhamaysay secondary-ga soo noqo. Adigu waxay islahaayeen way ilaawi doontaa sanadkaas. Adigu noqday, waan soo dhameeyey secondary-ga. Saas markaan dhameyn ku yidhi haddaba idira. Waan Hargeysan qabanayaa. Waan yimi, adigu sanad baan markaa ku noolaa, oo waxaan la deganaa habaryartay. Jaamacad baan ka galay halkan, oo asxaab baan ku yeeshay. Adigu bilihii ugu horeysay dee family-gu maskaga dhex jiray. Marka wax badanna dee way fiicanta family-ga, laakiin boring yar baa yara qabtay, waayo waxaan u xiisay asxaabtii iyo inaan dee nolol gooniyaanan aniguna lahaado. Marka jaamacadda markaan bilaabay ayaan dad badan isbaranay, asxaab baan ku yeeshay, waama sii jeclaaday waddanka. So markaa kadibna waan kusoo noqnoqday, adigu dhowr sano markaan ka maqnaanaba fasaxa waan imaadaa.
Haddii aan ku weydiiyo, waxtar intee leg bay qofka u yeelataa sidii luqadiisa uu horumarin lahaa marka sidaadoo kale sanad uu ku noolaado magaalo Soomaaliyeed?
Wax badan. Kuuma sheegi karo waxaan bartay sanadkaas. Uma maleynayo inaan si kale aan u baran lahaa haddii aanan deganaan lahayn halkan. Waayo de ayeeyaa intaad hoos fadhida la joogtid waxbay ku baraysaa, family-gii si fiican u baraysaa, dhaqanka si fiican u baranaysaan. Laakiin aniga waxaan u maleynayaa bulshadii si fiican buu noo dhex gala markaad asxaabta yeelatid, iyagu dee maantana waad sheekeynta, dhalinyarana waa iska yahay. Waxaan ahaa 19 jir, 20 wax saasaan ahaa. Meelaha iska wareegi jirnay, waan iska sheekeyn jirnay, waan isu wareegi jirnay, dee hadal ayaa unba ka shaqeyn jirnay. Marka wax badanna way beri jireen, oo marka wax la yaabo xaafadoo kale yidhahdo ha habarta waxaas igu tiri ama aweeba waxaas yiri, way sharxi jireen, ha laakiin dhaqanka sidaas iyo saas weeyaan. So waxaan uma maleynayan san ugu hadli lahaa Soomaaliga iyo dhaqanka noo fahansanaana haddaanan sanadka aan deganaan lahayn.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay.
Ku dhufo Pay Money, Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey. Buugga markaynuu soo noqonno, waxaad u bixisay Ila Baro Afka Hooyo. Yaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay, runtii waxaan u sameeyey caruurta qurbaha joogta ayaa markii ugu horeysay aan ugu talagalay, weliba caruurta yaryar ayaan ugu talagalay buugga. Laakiin markaan soo bandhigay waxaan arkay inay da'dii aan ugu talagalay qaar ka waaweyn inay buugga xiiseynayaan, aada u isticmaalaan. Waxaan kaloo Hargeysana si aada u fiican baa loogu soo dhaweeyey buugga, oo halkan markaan keenay, aduu 2 wiig baan joogay imika, halkan markaan keenay dadkii reer Hargeysa buu yidhi anagaaba u baahan oo KG-yada u baahan oo buuggan waanaad waddanka kaga tagtaa. Soo dee waxaan ilmo kasta Soomaali waa anfacaya oo raba weliba Ha, weliba raba dadka waddanka jooga afkii way ku hadlaan, laakiin qoraalkii ayaa ka dhiman.
ama gudaha ha joogo ama dibadda.
Imika waxaan arkay, inkastoo iska tahay dee dhaqanku isbedelaya iyo dhalinyaronimada, waxaan arkay oo kale haya oo kale cidna imika si fiican uma qorto, shaqalkii gaabna, shaqalkii dheeraa waa la isku khaldaya. Waxaad moodaa inkastoo tahay dee luuqadda social media lagaga hadlo, laakiin khaladaad badan baa ku jira. Marka caruurtana waalidiin badan aan halkan kula kulmay waxay ka doorbidayaan inay malcaamad ku daraan iskuulkiina intaanay iskuul ku darin. Bata af Soomaali laguma dhigto, manhajka kuma jiro. Iskuullada fiican oo dhanna waxay ku qoray waxaa dee Ingiriis baa lagu dhigtaa, oo waalid kastaba dee iskuulka ugu fiican buu rabaa ilmihiisa inuu geeyo. Marka dee xiisada Soomaaliga wuxuu noqonaya xiisadun sida maadooyinka kale kula.
Sahraay, haddaan ku weydiiyo, ma hubo inaad ka war hayso, waxaa jira carruur ku dhashay magaaladan Hargeysa lafahanteeda oo aan meella uga bixin, hadday ka baxeenna meelo aan fogeyn booqday oo af Soomaaliga aan ku hadlin.
kale.
Arrintaa ma ka war haysaa?
Waan maqlay, oo shalay oo ugu dambeysay inan halkan ka shaqeysa igu tiri, ay sheeko iga sheekeysay iyada ku dhacday, oo ay iga sheekeysay meel ay isku kulmeen dhalinyaro dheer Hargeysa oo ay heblaaye hebel heblaayo u taqaano oo ay ogtahay weligood aadan weligood ka bixin, laakiin haddana Ingiriisi isku sharaxayo oo xagga Soomaaliga oo heblaaye hebel baan nahay, waxaan ka shaqeeya, Ingiriisi ku hadlaya, ay shalaydan iga sheekeynaysay. Soo waan maqlay sheekooyintaas anuu, laakiin maan arkin. Qof kastana hadla wuxuu yidhahdaa, "Ha, waa laga yar dareemayaa inaad dareen qurbo joog tahay," buu yidhahdaa.
Haya. Dadka doonaya inay luqadda Soomaaliga bartaan ee ajnabiga ah, buuggaagu waxtar intee lag buu yeelanaya?
Ba'ta horta wuu barayaa, erayo badanna wuu barayaa. Waxaa abigan ku jira ilaa 200 oo eray oo dee fudfudud oon ugu talagalay caruurta yaryar, oo ah dee caruur waxyaalaha caruurta isticmaalaan, kalaradoo kale, maxaa la yidhahdaa, shayaasha guriga yaala, maxaa la yidhahdaa, xayawaanka oo kale oo fudud. So hadday ereyadaas ay bartaan, ay qoraan, qoraalkana way ku baranayaan.
Waa kuwan sawiradayna markaa way la socdaan, soo ma?
Ha, sad muuqaal iyo qoraalkaba si caruurta aad bay ugu barataa wax, marka waad arkaysaa.
Ma buuggan ubaad kaga hadhaysaa markaa Ila Baro Afka Hooyo, mise waad sii wadaysaa?
May, insha Allah waan sii wadayaa. Iminka projectyaal badan baan wadaa oo aad u xiiso leh, so isma lihiin aan bartaa kaga hadho. Buuggan waa buuggii ugu horeeyey oo waxaan qoray mar ay nolosheedu aad u adkayd. 2 sano ka hor waan xanuunsaday oo kansar baa igu dhacay.
Waan ka xumahay.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan rajaynayaa imka inaad wanaagsan tahay.
Ha, aad waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Laakiin wuxuu i tusay aan markaas xanuunkaas i xasuusiyey noloshu inay aad u gaaban tahay, oo waxaan isweydiin jiray maxaad qorsheysatid, maxaad rabtaa inaad kaga tegtid, maxaad what kind of impact aad rabtaa inaad ku yeelatid.
Saameyn intee leeg baad doonaysaa inaad ku yeelatid dadkaaga?
Dadkaaga. Waan arkaynaa, waxaan arkayaa dee aniga lodkayga caruura dhalay imika, anigoo sidaas laygu soo tacbay oy hooyaday aabahay 100% Soomaali yihiin, ayaan aniguna iska 50-50 iska ahay. Anigu waxaan dhacayna maxay noqonayaan, maxay noqon doonaan, waxay odhan doonaa ayadeed ba Soomaaliya ahaan jirtay iyo
Aniga ilama tihid 50-50 inaad Soomaaliya tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Dhallinyarada faraha badan leh Soomaalida ah ee fursadahaagoo kale aan helin ama sidaadoo kaleba aan ugu dadaalin af Soomaaliga ee qurbaha ku dhashay, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kuu talin lahaa marna it's not too late. Goortaad baraarugtidba amaad yaraatid ama weynaadaad ku baratid, haddii aad qof Soomaali tahay kama maalmintid afka. Afku waa furaha dhaqanka.
Ma ahaanaysid uun meesha kale joogtid, weligaa ma ahaanaysid. So marka xagaad weynaan ku baran lahayd, yaraanta imika ku baro, markaasay ka fudud tahay.
Sahra, ugu dambayntii, qofka buuggan danaynaya inuu iibsado Ila Bara Afka Hooyo, xaggee buu ka heli karaa?
Wuxuu ka heli karaa halkan xarunta dhaqanka wuu yaalaa, intan bandhigan Hargeysa International Book Fair ayuu ka heli karaa. Social mediahana waan ku jiraa, Instagramka iyo TikTokaba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Khayr iyo guul baan kuu rajaynayaa.
Aad aad mahadsantahay adigna.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.